Meesha taagan, meesha ay istaajisay welibana dacwaanahay.
Dacwo ka tahay.
Adiga asxaabay, horta waxaan idiin sheegaa, Liibaan hadda xoogaa ka hor iiga dacwanaya, waxay dhahay ani markaad ii yimaatid ma noqoto, anigu ilmo maahay.
Subax wanaagsan dhammaan meel walba adduunka joogtiin. Soonaqa dambe xiise leh, waa anigoo Maxamed Abdhiit, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Subscribe saar, like-ta dhac ku sii, wix fikradaade comment hoos noogu reeb. Maalinta u dambeysay ee Ramadaanka waaye. Ciid mubaaraka idin lee hordhaca, ciid mubaarak ayaa idin lee hordhaca. Xaafadan joogaa maanta ina wax soo duuma rabin, laakiin waxaan ka aamusi waayay muuqaal yar oo aad ii taabtay. Inkastoo aniga ayaantan aan noqday oday jacayltay, oday romantica. Liicaato iyo Sumayo oo mar kale dib u kulmay. Waxaan leeyahay horta hambalyo oo ciidan isla qaadanayo. Lamaano walbo Soomaaliyeed oo isjecel oo kala maqan Allah isu keeno. Aad baan ugu farxay. Waxbaa idiin sheegaya marka. Horta aniga waa ilbax. Awal ma kala jecleen wax fiyooro isu keeno, wax eelaboorka isu soo raaco, qof xaaskiisa jeceelka ma hadlayn aniga ya, iyo rabitaan iyo kahelid ka hadli mayno. Guur xalaal, xaas, nin inaagtiisaan ka hadlaynaa. Eelaboorka habeenkii oo dhan daqiiqado ama saacado taagnaado, soo ubax sida u imaato, laisku farxo.
Anoo meesha taagan, meesha ay istaajisay welibana dacwaanahay.
Dacwo ka tahay.
Adiga asxaabay, horta waxaan idiin sheegaa, Liibaan hadda xoogaa ka hor iiga dacwanaya, waxay dhahay ani markaad ii yimaatid ma noqoto, anigu ilmo maahi, waana hadli karaa, caadi iska dhiga walaalayaalow.
Haddana sagootiska laysku ooyo, la kala tago, khiyaaliyaa umalayn jira awal. Waxaan maxay yihiin dadkani, mey waalan yihiin aan isdhihi jira. War haddaan bartay waa yaabaan ku dhahay, waa yaabay. Awal marka dadka la dhahay xaaskayga iyo hadiidaa laisu keenayaa, way imaanaysaa, ninkii imaanaya, elbora lagu soo dhaweynaya, waa la sagootinaya, fiyoora loo geenaya, hadiidaa loo geenaya, hadiidaa la isdhaafsanaa. Dadka mawaalan yihiin aan dhihi jirnay. Waxaan shuuga Soomaali baa nahe, waxaani ma naqaanay, may naga daayaan.
Beri gacmaha loogu talagalo murqaha soo saara, intaa saarta amaleyna sankaa saarta beri.
Oo indhahayga isig suga, sorry.
Waxaa lagaa safar soo
Sig no, meeshaas wuxuu male.
Waxay leedahay.
Ilin badow baan ahaa. Haddana video wal meeshaan ku arko waa gudbi jira awal, wixii fiyooro isu geynay dhan. Hadda maba dhaafaba. Markaan arkaya hadda say isu soo dhaweeyeen, ay isugu soo haadeen, ay laabta isu geliyeen, anoo sariirteeda saar waa kaas wax soo duubay oo maanta ugu talagalinba inaan wax soo duubin ilaa ay beri ciid ah. Hambalyaan leenahay laba walboo kala maqan, Ilaahay isu keeno. Jacaylku waa farxad markaad haysatid qof aa isfahansan tihiin, ood isku qanacsan tihiin, oo dhab isu jeceshihiin. Dhab isu jeceshihiin. Hal dhinac hadduu ka socdo waa bastard, laakiin jecelkiya hal dhinac hadduu ka socdo isaga tag, meesha waxba kuma yaalaan. Labada dhinac hadduu ka socdo oo laisku qanacsan yahay. Waxaan maahan anigoo waa ku arkay, waa ku caashiqaydan oo wiil iyo gabar oo saaxiibo ahoo naftaa naga dhexaysa oo saaxiibka nolosha ka hadli maayo. Dadka isqabo xalaasha isu ah ayaan ka hadlayaa, dheecaankooda iyo dhareerkooda isku bax. Marka Sumay Lii xusuus bay igeliyeen. Jaceyl waa yeel galay ma fudud, ma maqasha, waa yeelnimadu igu galay aniga. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Ciiduna waa maalinta ugu wanaagsan oo hadiidan laisu keeno, maalinta ugu wanaagsan oo la kulmo.
March, April aan ku imaada dhammaadkeeda.
3 bilood.
Wallahi.
Waa 2 bilood iyo half. Hadda maalmaha hadda soo socda, wiiga haddii lagu soo daro waa 3 bilood.
Ah.
Wiiga dabeeqadiisa kasoo gaaray bil kastoo dhammaataan. Horta maxaa markaan ku imaanayna December dhammaadkeeda ku imaaday, waxaana kaa soo baxay January dhammaadkeeda. Haddana waxaan ku imaaday, maxay ahayd?
Laakiin Soomaali jacayl ma taqaan, xagga naga dhiga. Marka waxaa usoo duuba clipka waa intaas. Xasuus bay geliyeen ayaga keliya maba ahanba, lamaanayaal walba hadda isu imaanaya ama fiyooro isu keenaya ama eelboorka taagan, ninkii naagta sugaya ama naagta ninka sugaysa, hadhowna sagootinaya, laisku oynaya. War awal khiyaariya u malay, ar waa run, waa run. Sababtoo waa soo arkay, waa soo arkay indha run. Alla Maxamed Buskudoo jecel jila, Ilaah idinma tuso. Fiyoora noociisba ma aqaan, ribaadi ah ilaan jaalaan bu wadaaba aniga. Xaas dhana imaanus jaalaan la taagana airboorka. Jaalaa waxaa layidhi, maalinta ayaa ku imaanoy, saaxiib maan ku imaanoy? Maya, war wakankii saaxiibada waay. Gaduudkaa la qaataa layidhi, waa bedel markii aan tuuray ku gaduud soo iibs meesha taagnaa. Diyaaradda markay 30 daqiiqa dhimanta camal aa la tagaa mugta, 3 saac ka hor aan taagnaay meesha. Maxamed Buskud haddana laga tagayo wax sagootinayo weli ma aragteen adiga?
Ku imaanayna December dhammaadkeeda ku imaaday, waxaana kaa soo baxay January dhammaadkeeda. Haddana waxaan ku imaaday, maxay ahayd, April dhammaadkeeda.
Ciyaarta gadiisa toos soo baxay.
Horta maa soo maray maanta dhan ku shishimay.
Amba ilowsanaa.
Maalin kale idinkaga sheekeynay jaceylkii aniga taariikhdana kala qabsatay elboorka. 3 saac aan taagnaa anoo fiyoora jaala wato. Bye bye, waynoo maalin kale.